Waxaan idin leeyahay, Ilaahay sukeen keenay kulankan iga soo qaybgeliyey ee maanta ay soo gaadhsiiyey ayaan ugu shukri naqayaa. Waxaan leenahay dhammaanteen waan noo ducaynayahay, Ilaahay barwaaqadaa iyo nabaddaa iyo waxa aynu haysano Allah inoo siyaadiyo. Horta aamiin dhaha. Dowladda iyo maamulka iyo waxa ilaahayna soo gaadhsiiyey ee cidna ina ogolayna Ilaahay unuuna siiyey, Allah inoo sii siyaadiye, aamiin dhaha. Kuwii safkarta ee meel ka soo wada jeeda ee isku danta iyo isku diinta iyo isku dalkaba noqda Allah inaga dhigay, aamiin dhaha. Waxaan anigu ku darsanayaa uun imika maalin kalaan ka dhiganayaaye, waa lagu raago inaan la socdaa baa la doonayaaye. Anigu marka waxaan ka hadli lahaa dhaqanka, laba kelmadood baan odhan lahaa, mid dowladdaan odhan lahaa iyo maamulkaan odhan lahaa. Anugu hoggaamintaa la yidhaahdaa, kala qaadqaadi maaye. Hoggaaminta waxaan odhan lahaa, wax wala dadku de waa Ilaahay markuu dadka abuuray qaarba meel ku qaybiyey, qaar sheekh buu ka dhigay, qaar injineeruu ka dhigay, qaar mucallimiin buu ka dhigay, qaar difaac buu ka dhigay oo ciidan un weeye, qaarba dhaqaale weeyaan, waa bacmushtari oo wuxuunba bacmushtari unbay doondoonayaan oo wuxuunbay kororsanayaan dadka. Qofna waxa weeyaan danlaaw waa la yidhaahdaa, qofka dhaqanyaqaankii waa danlaawe, nin dantiisa yaqaana fanaan ma noqdo, nin lacag doonaa fanaan ma noqdo oo fanka lacag usoo doonta mana noqdo, lacag mana helo. 55kii baan soo galay, welina waan luqaynaya. Marka dowladda horta waxaan odhan lahaa, dee dowladan dhaqankeedu shaandhaba lahayn oo waxa umaan maqlaa maogtay qolada la yidhahda maxaa la yidhahdaa miidiya, maxaa saxaafadda af Soomaaliba maaha, waa Carabi. Saxaafadda ayaa naga dheeraysa annaga imika ninka abwaanka iyo waxaas iyo haddaan kamara qaato imika markiiba albaabkaan doonaan gelaya kowli. Dowladda waxaan odhan lahaa, waa saxaafadan iyo kamaradan iyo waxaan ku hordaysaan ha ku degdeginaya, waxay yeeshaan dhaqankii Soomaalida aynu leenahay waa tooj, isagaa iftiimiye sidaa bayna sheegayay. Waxaa la doonaya in laga hadlo, waxaa la doonaya in la diido isaga. Markaa qofku waa inuu istiraa, fanaan la diraa fanaan maaha, waa inuu isagu istiraa. Dowladduna waa inay yeelataa censorship. Innaga wax hadalkeenna baadha, guddi baadha, qofkii doonaba heestuu doonuu samaynaya, qofkii doonaba meeshuu telefishinku geynaya. Kulli waa wada abwaan, kulli waa wada mu'alif, kulli waa wada brofesore, kulli waa wada dowlad wada karaan iyo dunidaba ma joogtee. Waar waxay wax taraya inoo aynu samayno oo censorship ha loo sameeyo oo board ha loo sameeyo oo dowladdu lacag ha ka bixiso oo aqal ha u samayso oo odayaasha wixii waxgaradee ama heesaaya ama baalkii ha urursato oo ha kala dasi ha noo samayso oo halkaa wax ka soo baxeen oo sanad walba wax ka soo baxeen oo dad kooxaha ha la kala diro oo qaarmihii ha u baxeen oo gobollada ha u tageen oo nabaddanaa sheegayso iyagu qofka waxa isaga ka soo go'a ayaa dadka wax taraya. Saasaan dowladda odhan lahaa. Inana waxaynu odhan lahayn fanaaniinteenna soo maaha iminka salaasadii baan imi, soomaali salase maaha, salaasadanaan imi. Anigu qoli qabiil kale ma lihi, fanaan baan kaasuma laygu sheeg, waan ka baxay beri hore fanka iyo waxaa inaan shaqo ka dhigto, weligeyna kama shaqaysane, dawaaraan ahaayo irbidiyo duntaasumaan ku shaqaysan jiray, oon carruurta ku koriyey, oon ku guursaday, oon ilaa waktigaa ka shaqeeya. Waxaan shilin aan la soo baxa mooye, weligay shilin fanaan leeyahay ma cunin haddaad moodayso. Marka waa inuu qofku waa balwad uu leeyahay oo uu tirinayo heesaha iyo riwaayadaha. Annaga unbaa isu diri jiray, annaga dadka soo urursan jiray, ka habarta ii matelaya, ka odayga matelaya, ka baalkii ahaa ina salaamidasoo kan maaha. Isagoo wuxuu noo iman jiray isagoon fanaan hayn oo inan yara oo shaqaalaha mee shaqaalaha warshadan isagaa istaari jiray, magaalada dhan isagaa leyrhka u istaari jiray oo Axmed Salamaan Bidde kawri warshadu saari jiray. Waxbuu bartay oo wuxuu ahaa dad yararkii Ingiriisku wax baray, boys brigadekii dhiidhaada iyo waxaasaa la baray. Annagu maana waxna nalama barin, meel naguma darin, annaga iskorinay, annaga iyo rag badan oo taqaano, ragganaa taqaano oo dhami waa rag wada nin waliba is soo koriyey. Marka isagaa wax isbaray, mushahar buu qaadan jiray, sidaasuu ku ahaa. Annagu mushahar baanu qaadan jirin, weligay mushahar ma qaadan. Kawri 76kiibaa qasabna lagaga dhigay waa barigii kacaankii la yidhi seerahay kacaan baa tahay, maxaad weyday, shaqada gal.
76-kii baa shaqaale qasaba laygu qoray, 12 qof oon ku jiro, oo Muuse Cali Faruurkaasi ku jiro, oo Huriya ku jiro, oo Sahre Axmed ku jirto, oo Amine Cabdilaahi ku jirto, oo maxaa dhahay Basbaas ku jiro, dadka wada taqaaneen oo dhan. 76-kii baa qasabna lagaga dhigay inaan qornay marka tiyaatarka markaanu dhisaynay baalka. Marka waar fanka lacag lagama hele, waxna lagama sida kale inoo wanaagsane sidaynu ahaan jirray, fanku ahaan jiray, fankuna wuu isjeceli. Fan baanu imi, ha isdhicina. Qaar baa ka naxaya imaka, 70% baa leh moodaya inaan lacag ka qaadaya anigu meesha oranaya. Odaygii baa ka hadlayo, London buu ka yimiyo, mikrofoonkiiba isagaa naga qaatay. War kaalayo, mikrofoonka waxba ku hadli maayo, waa inoo hadlayaa. Waxay yeeshaan aan isku mid noqono oo isu kaalaya oo wax sameeya, saasaan idin leeyahay. Waxaan kalaan ku daraya, Allahuma salli calaa Maxamed. Wuxuu yidhi nin baa la yidhi xanuunsanayo, markaasaa la yidhi kaneeca cunto. Markaasaa berigii hore makiinad baa lagu, makiinad baa nin makiinada istuma wuxuu yidhi jiro suu qofku bogsan jiray. Dabeetee waxaa la yidhi nin xanuunsanayuu yimi, wuxuu yidhi adeer, saa u eego. Markaasuu yidhi adeer, ma kuu xiira? Kaneeca cunto saasuu kardhanaya, markaa hadduu u xiiro wuu bogsanaya. Makiinad baas haa, adeer maxaan ka waayey buu yidhi. Waan adeer, annagu wax kale ma doonayna, dalka iyo dalkoo hagaago Somaliland. Halkan waa halkii layga eriyey, albaabkaasi waa kii la ii diiday maalintii inaan soo galo ay Magool timi kawri. Axmed Cali Cigaal ayaa markii dambe iila hadlay Morgan, waa la ii diiday kadinkaa in layga reebo. Maantana anigoo Land Cruiser wata oo saasa ayaa soo, maxaa iga maqan? Waxa iga maqanaan doonaya waa maxay? Madax wax kaloo iga maqan ilaahay baan ku baryayaa oo ku rajaynayaa haynoo sii siyaadee, aan hareera iska taagno. Mar haddii lana yidhi nala shaqeeya oo wax nala qabta oo kaalaya, reydhi unaan noqono, saasumaa qabaanuhu.